In ma arkayse macnihii la isturaanturaynaayo. For that instance, marka Xasan Sheekh Maxamuud laba daran mid dooraa haysata. Haddii isku shaandhaynta uu samayn kari waayo, mooshinkii ma huraayo. Haddii marka Lafta Gareen rabitaankiisii, kuwa nasaar, kuwa aniga aan watana qor, qofaan aniga isoo marin dowladdan ma ku jiri karo stateka, anaa madaxweyne ka ah. Aadan Madoobana waa waayeelkeenna federaalka fadhiya. Fiiriya, haddii Lafta Gareen siduu raba loo yeelo, Aadan uu la hadli, mooshinkii lama qabanayo, Xamse wuu badbaadayaa. Xamse oo badbaadana Xasanaa badbaaday. Laakiin waxaa meesha ka baxaya caqabadii Lafta Gareen iyo Aadan Madoobe haysatay ee ah macnihii Roobow, Jaamac, naagii Hiraab, inta ka dhac, inta ka dhac, finito. Gorgortan iyo awood baa imaanaysa. Qofka haddaad adigu soo qoratay, stateka uu soo dirsaday iyo qofka bannaankaas haddii laga keensaday isma leh. Stateka u shaqaynaya qofkan hadduu diidana, Lafta Gareen wuu bedeli karaa. Okay, Xasan Sheekh Maxamuud go'aan wuxuu qaatay marka ah, tusaale ahaan, macnihii isku shaandhayntii ogolaaday. Hadduu ogolaaday, Lafta Gareen wuxuu la hadlayaa Aadan Madoobe, wuxuu leeyahay mooshinka daa, ha qabanin, 2 isbuuc meermeeri, fasaxaaba la geli doonaa. Lafta Gareenow, ma arkaysa macnihii anigu isku shaandhaynta magacyadan ma bedeli kara, ma dhahay Xasan Sheekh Maxamuud. Hadduu sidaasi dhaho, mooshinkii qabo ayuu leeyahay Lafta Gareen. Aadanow qabo, qabo. Weli isla berri in la qabtaa laga yaabaa, isla berri toolena ma arkaysa macnihii lagu biyo keeno Xasan iyo Xamse. Marka joogista iyadoo fan aan ahayn oo xaqiiqada ah, maanta siyaasadda Soomaaliya rididda iyo joogidda Xamse Cabdi Barre oo gacanta midig Xasan Sheekh Maxamuud ah waa derbiga Xasan. Haddii Xamse lasoo jabsado, haddii Xamse lasoo jabsado, Xasanna waa la jabsaday. Si fududaa lagu ridi karaa. Xataa haddaan la ridin, ma diidi karo. Haddii Xamse meeshaasi laga qaado, xukuumad cusub inuu dhiso soo lama baahna? Bil ama 2 bil, ilaan sanad iyo dhowr biloodaa u dhiman. Xukuumaddaasi cusub uu dhisaayo, ya Daarood wuxuu leeyahay anuu intaanaan wataa saaxib Puntland. Waayahay, Axmed Madoobe wuxuu leeyahay anigu waxayga waa intaan, intaanaan qortay, ani wax ima yeerinays. Lafta Gareen wuxuu leeyahay anu intaan Raxaweyn. Hawiyii kale qof walba macnihii isagana uu soo karaar qaadan, sida Qoorqoor iyo Guudlaawe. Qoorqoor hadda difaacuba xirtay, waad ujeedaa, waaba weeraraa lagu yahay macnihii Guudlaawe aan dhihi lahaa. Qoorqoorna waxaa lagu maqan yahay Cabdi Qaybdiid iyo Rooble iyo hadda waad aragtay basaboor diblomaasiga loo diiday. Marka Xasan Sheekh Maxamuud haddii xukuumadda Xamse la tuuro, shakaruu ku jira, isagaaba shakar ku jiraba. Wuxuu ku qasbanaan doonaa in uu macnihii dowlad goboleedyada iyo qabiilaadka uu qanciyo, markaasi kadibna yah ay ku dhahaan saaxiib doorashada xeerada salka noo dhigdee, aan ka tashanna horta. Xasan marka miirkaa usoo noqonaya, ra'iisul wasaaraha imaan doonana haddii la doono Majeerteena la imaanaya ama Mareexaana la imaanaya. Wuxuu ku noqon karaa macnihii Maxamed Xuseen Rooble iyo ka daran siduu Farmaajo ku noqday. Intaasi waad iga haysaa. Marka joogista Xamse iyo xukuumaddiisii waxay ku xidhan tahay Lafta Gareen iyo Aadan Madoobe caawa. Aniga laakiin waxaan kula talin lahaa Aadan Madoobe iyo Lafta Gareen in Xamse ay tuuraan si Soomaaliya. Fiiri, aniga haddii la ituuraayo danta Soomaaliya la ii tuuraayo, aniga waxaa iga weyn danta Soomaaliya. Maanta haddaan ra'iisul wasaare ahay, haddiiba danta Soomaaliya caqabad aan ku ahay, adduunku waa maalme, 2 mitir baa lagu dhammaanayaa, hala i tuuraan dhihi lahaa, xataa haddaan awoodi kari waaye. Waayo Xamse warqadiisa iscasilaadda wuu qoray, mana ku dhawaaqi kartidaa la yidhi ilaayo anigu aan macnihii ku fasaxo. Marka sidaasi awgeed macnihii aniga Lafta Gareen iyo Aadan Madoobe oo maantay buruskaasi haya oo xildhibaanada ku dhex jira oo ma arkayse macnihii xukuumaddan tuuri kara ama badbaadin kara, ha badbaadidin, ha badbaadinine, tuuraan dhihi lahaa. Soomaali ajir ka shaqaysta, waddanka badbaadiya, magac baad yeelanaysaan, annagaa idinku macnihii dhiiri gelinayna, wanaag baad helaysaan. Xitaa Soomaalidu waxay madaxweyne u dooran doontaa Raxweyn. Lafta Gareenow, haddaad isu soo sharaxdaa, adigaa lagu dooranaya madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Soomaaliyana way ku aaminsan tahay, Soomaalina way ku aaminsan tahay. Nin lagu aamini karo, go'aan leh, wadi kara Jamhuuriyadda Federaalka tahay. Soomaalidu way ku dooranaysaa. Haddii macnihii Xasan Sheekh Maxamuud iyo dugaagta la joogtaa mooryaan garayda ah.
aa ka qabatid, ma arkayse, ummadda Soomaaliyeed. Waana awooddaa maanta, awooddaas Ilaahay wuu ku siiyey. Haddii aan ka gudbo, ma arkayse, macnihii Xasan, Lafta Gareen iyo Xamse iyo Aadan Madoobe, waxaan u gudbayaa qodobka ugu dambeeya. Telefonkan furi doonaa dadweynaha raba inay hadlaan, laxamada iyagana way saari karaan, waan baashaalaynaa. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya 500 oo askari ayuu diyaarsaday, sidaan Hadaaya Life idinkugu sheegay. Askartaasi wuxuu ugu talagalay beritoole haddii baarlamanka lagu qashqashaado oo la dhihi maago shalay Raxweyn wecel baa ku tilmaantay dhashii Etoobiyaanka, Etoobiyaanaa taageertay, adigaa Itoobiyaankii u dabamaray wecelkii weynaayow Soomaaliyeed, hadday dhihi maagaan nooma khudbadaynaysid, fawdo ay ku furi maagaan, Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu doonayaa askartaasi inuu gabaad ka dhigto. Waay Xasan Sheekh Maxamuud baarlamanka beritoole hadduu yimaado muxuu dhihi doonaa? Qodobka muhiimka ah waa kaasi. Beritoole haddii Allah awoodda le iga qora, tiradan ha qaldina, Xasan wuxuu dhihi doonaa hadalkiisa meesha uu ku warwareegaya muhiimaddiisii ayaan hadda kuu sheegayaa, mana jeclaysanayo wuxuu dhihi doonaa inaan meeshaan hadda kasii sheegno, because madaxweyne sirtiisii berri wuxuu dhihi doonaa hadda lasii sheegayo waa dareemi kartaa oo siyaasaddan ay ku xun tahay. Xasan Sheekh Maxamuud maalinta berri ah baarlamanka markuu hor tago wuxuu dhihi doonaa dagaal ha loo diyaar garoobo, dalka dagaaluu galay ayuu dhihi doonaa, argagixisadaan la dagaalamaynaa ayuu dhihi doonaa, ma arkayse dalka Soomaaliya inaan xorayno ayaa loo baahan yahay. Qodobkaasi Xasan Sheekh Maxamuud waa uu ku warwareegi doonaa. War Soomaaliyey, warkayga aad ma u maqashaan mise ma arkayse ma maqashaan? Haddaad maqashaan Xasan Sheekh Maxamuud hadalka uu dhihi doonaan hadda kuusii horumarinayaa. Khudbadda madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya beritoole wuxuu dhihi doonaa, aniga la taliyaashiisaa ii warrama moogta. Xasan Sheekh Maxamuud la taliyaashiisa way ii warramaan. Wuxuu dhihi doonaa dagaalkii argagixisada ayaan aadaynaa, ha la taageero, ha la igu taageero. War warkaan macad yahay mise ma cadda? Warkaan macaad buu saaray? Warkaan mugdi miyuu ku jiraa? Xasan Sheekh Maxamuud beritoole baarlamanka wuxuu ka hor dhihi rabaa macnihii duluucda tiim uu dhaaf Ingiriisiga, duluucda khudbadiisii waxaa weeye dagaal baanu aadaynaa, dagaalkaasi argagixisada aan dalkaga saarayno igu taageera, madaxweynihii jamhuuriyaddan ahay, sidaasuu dhihi doonaa Xasan Sheekh Maxamuud. Wuxuu ku dari doonaa, ma arkayse, macnihii igu taageera abaabulka xataa qabiilada si ay Shabaab uga hortagaan ayuu dhihi doonaa. Dalka dagaal ayuu galay, ma arkayse, macnihii ayuu ku beer laxawsan doonaa baarlamanka ummadda Soomaaliyeed. Intaasi ma iga nood garaysa? Intaasi meel khaasa ma ku qortay? Xasan Sheekh Maxamuud beritoole khudbadiisa meelahaasay ku warwareegi doontaa. Kolley telefishinka waa laga soo saari doonaa, adinka ayaana nagu beenin doona ama nagu rumayn doonaa. Ha Baarlamaanka Soomaaliya wuxuu la mid yahay uu yidhi Carabtii maantay Sacuudiga ku kulantay oo kale. Waaya walaal baa macnihii sidaasi iisoo qoray, waa uu mahadsan yahay walaalkaasi. Qodobkaas isaga waanu ka gudbi doonnaa haddii Ilaahay uu ka raali noqdo. Marka walaalayaal, wararka laxamada idinkana waa sii saari kartaan. Idaacadda hadda way furan tahay, qofkii doonaya oo ma arkayse inuu hadlana telefoonkaygii WhatsAppka wuu soo wici karaa. Ma arkayse macnihii kanaalka waan u furaynaa. Haddii aad i weydeen maantay iyo shalay, waxaan u malaynayaa socod baan ku jiray, duur iyo baadiyaan maraayey, ma arkayse macnihii sheekadu hadha hadha bay ahayd, mararka qaar meelo khataraan maraayey, ma sahlanayn xaalku. Marka idaacadda way noo furan tahay. Maxay kula tahay Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre, ma arkayse macnihii baarlamanka ma ka badbaadi doonaa maalmaha soo aadan mise waa la ridi doonaa? Waa su'aal. Midda labaad, Cabdicasiis Lafta Gareen, su-aashaas hadaaye dadkana waa weydiiyey, mar kale aan ku celin doonaa. Cabdicasiis Lafta Gareen, ma arkayse macnihii Xasan Sheekh, Ra'iisul Wasaare Xamse ma difaaci doonaa mise wuu tuuri doonaa? Qodobkaasaan ku warwareegaynaa. Cabdisalaan ayaa hadda si toosa qadka ugu jira. Cabdisalaan, mana maqashaa adoo raalli ah?
Macalin, aad baan ku maqlaa, waana ku salaamayaa. Salaan sare baan kuu taagay. Akhyaarta kale ku jirtaana waan salaamayaa meelay joogaanba. Salaan kadib, maxay ahayd toy? Waxaan soo gaaray adigoo le waxaan ku maxaan muxuu ahaa berito muxuu ahaa 500 oo ciidan u diyaarsanaya baan baan ka soo gaaray.
Wuuba diyaarsadayba.
Haa, baa diyaarsan baan ka soo gaaray. Dee taa wixii ka horreeyana waa igu daraysaa, taasna waa inaan muxuu ahaa ra'yigayga ka dhiibto waan jecelahay.
Xamse ma la tuuri doonaa baarlamanka maalmahan fasaxa soonka ka hor, mise wuu badbaadi doonaa? Qodobka ugu muhiimsan waa kaas.
Horta muhiim maaha, oo sababtaa muhiim aysan ahayn, Xamse awalba waxba lama joogo, haddii la tuuray iyo hadduu joogaba maaragtay. Maxay ahayd tay gabadhii heesaysay waxay tidhi muxuu ahaa haddii aadan tegaynin oo aadan muxuu ahaa aadan joogan matiirkii muxuu ahaa kollay gurigaa tahay oo maxaa aadan mataraysa wax saas ahayd moogtay. Marka Xamse awalba waxba lama joogin, cidu matalayna ma ahayn, beesha uu ka dhashay Daaroodna ma matelin. Maxay ahayd toy dee awalba muxuu ahaa beesha uu matelay Daarood, haddana weliba markii laga soo tago, markii la gaaro beesha khaasa hoos markii loo sii degdego, dee ninkii weeraray buu ahaa reerkiisii, ninkii intii loo diray leeya soo laabo ahaayo ciidamada usoo diro kusoo daadguraynayay isagoo ra'iisul wasaaraha. Marka maxay ahayd toy ninka reerkiisii ciidanka usoo diray awalba waxba lama joogin. Marka haddii la tuuro iyo haddii kaleba kursigiisa iyo qalinka iyo muxuu ahaa niman baa isku darsaday. Marka markii horeba waxba lama joogin Xamse, hadduu joogana waxba la joogi maayo, hadduu tagana waxba la tegi maayo. Horta Xamse taasaan leeyahay. Waxaa soo haray ciidanka uu diyaarsanayo. Horta meeshaan dowladnimo ma taallo. Magaciisa uu ninka la yidhahdo macallinow, meeshaan horta wax dowlad la yidhahda ma taallo. Sababtaa ummadda Soomaaliyeed waxa aan jabhayn iyo waxaan dhibaato ahayn mooyaane, dowlad waxaa la yidhaahdaa, dowlad sideeda waxaa la yidhahdaa madaxweyne ummaddiisa u shaqeeyo o u adeego, muxuu ahaa wixii dhibaataana ka sabata bixiya, wixii muxuu ahaa shariya muxuu ahaa la qaybsada, dhib hadduu soo gaarana la qaybsado oo ka gilgishaa loo baahan yahay mooyaane. Madaxweyne ma aha ninkan NGO weeye uu ku shaqaysto ummadda Soomaaliyeed inuu isku laayo oo mooyaane, nabadeeda iyo xasiloonideeda iyo dowladnimadeeda kama shaqeeyo. Waddankii wuu baabay afartii hadda sanadadii u dambeysay isagu xilka hayay. Ummadda Soomaaliyeed jab aan gaarin 30kii sane ee lasoo dhaafo oo civil wargu haystay ayaa gaaray. Marka maxay ahayd toy ummadda beesha uu ka dhashayna muxuu ahaa way ku raaceen oo raalli bay uga noqdeen. Matal ahaan oo kale hadda Farmaajo markii laga soo eed sheegtay, anigu inkastoo aanan ku raacsanayn, Deni iyo ninka la yidhahda Axmed Madoobe iyagaa qabtay beesha Hawiye raggii ku jiro Cabdi Qaybiyadii ay ka mid ahaayeen, waxay yidhahdeen ninkan idinku muxuu ahaa beelhaan idla qabta bay yidhahdeen. Waa taa arkayseen oo muxuu ahaa barqacad ay ka safteen beesha kanna u dhashay. Marka meeshay qaban lahaayeen waa ugu sacbinayeen. Marka karis xun iyaduna wax kula baa la yidhi, hadday ku raaceenna dee maxay hayto iyaguna waxba kamay faa'idin oo soomaalinimana umay shaqayne, qabyaalad ayay ku raaceen Xasan Sheikh oo qabyaalad qaawan oon muxuu ahaa aan shaati lahayn bay ku raaceen. Marka hadduu berrita ciidan diyaarsado iyo hadduusan diyaarsanina, ciidanka uu diyaarsanayo awalba Soomaali looma shaqaynayn oo meeshaan soomaalinimo iyo dowladnimo iyo nidaam meeshaan ma oleyne. Meeshaan muxuu ahaa reer baa meeshaan awalba meeshaan joogay. Muxuu ahaa ummadda Soomaaliyeedna finfiniin dhibaatabaa ka soo gaaraysay, kama soo gaarayn wax dowladnimo, kama soo gaarayn wax qarannimo, kama soo gaarayn soomaalinimo. Waxaa ka soo gaaraya been iyo magacii Soomaaliya oo la biiyo, lagu tuugsado, muxuu ahaa wax lagu yeerdheeyo. Hadda maxaa arkaya midka arrimaha dibadda, Ministry of waxay ku tilmaamaan Ministry of Foreign Affairs, wasiirka arrimaha dibadda Fiqi ka yidhaahdaan oo reer baadiyaha jaahilka wuxuu lahaa Puntland muxuu ahaa maxay ahayd toy argagixisada laga dagaalamayo, maxay ahayd toy waxaan diyaar la nahay inaanu diyaarado ka diyaarino, hub diyaarino, muxuu ahaa Deni baanu meel mara ka weyn. Waa been. Muxuu ahaa Deni adiga kumaba yaqaanaba, waa been. Waxbana ugama baahna Puntland, diyaaradna ugama baahna, hubna ugama baahna, dhaqaalana uma baahna. Beenta ay doonayaan inay kula dhuuqaan markay arkeen cadowgii ay soo abaabuleen.
Oo muxuu ahaa adduunka dhan tuugada iskaga yeerto Xasan u yeeray markii Boosaaso lagu arkay in la jabshay bay hadda waxay doonayaan inay kula dhuuqaan. Annagu waxaan u naqanaa dowlad Soomaaliyeed uma naqanee, Daacish baan u naqanaa Xasan iyo dowladdiisa. Bilxaqiiqa runta markaa ka hadlo, kuwa buuraha Galgala ka dagaalamaya iyo Xasan iyo kabaneydkiisu iskugu kaayo mid bay yihiin. Xaqiiqa iyo runta markaa ka hadla, dadka reer Puntland waa fakarkay aaminsan yihiin, waa fakarkaan aaminsannahay, dowladnimana uma aaminsana. Marka waxaan ay karkarinayaan oy leeyihiin muxuu ahaa ay dadka ku mashquulinayaan oo leeyihiin 500 oo ciidan la diyaari Xamsa laga qaadaya, inaad wax la joogtaan biyaab. Caalamkuna idin baray, Soomaalina idin baratay. Muxuu ahaa cid wax idinka sugaysana male, dowladnimo laydima aqoonsana. Mayland baa wax idinka sugayn, Dir baan wax idinka sugayn, Daarood baan wax idinka sugayn, maxay ahayd toy 0.5kan waxba idinka soo qaybta shanaad. Dee baashan reer bay ku soo ururtay. Marka keligii cuntay, keligii celceli baa taalla meeshan, keligii cunyow, keligii cunow, keligii celceli baa taalla. Maanta Xasan nin uu maanta difaacayo oo madaxweyne u difaacayo oo u dagaalamayaana ma jiro. Maxay ahayd toy qaran Soomaaliyeed oo ummadda Soomaaliyeed ay ka gilgilinayso maanta leeyahay qaranku yuusan naga burburin, meesha ma yaallo. Waxaa yaalla niman cadiifad iyo qabyaalad meesha ay biyo dhigtay baa yaalla, biyo dhigtay baa yaalla. Marka waxaan Xasan uu la daladhacayo oo marba meel la aadayo, marba uu muxuu ahaa la hoos fadhiisanayo, been bal wax ka weyn male. Odaygii muxuu la oran jiray waxaa soo hadlay oo internetka inaa aragtay ay kala maaqan, odaygii la oran jiray maxay ahayd toy Laftinagaa, Laftinagaa baa hadla. Wuxuu yidhi way igu been abuurtay, kan Fiqi la leeyahay way igu been abuurtay buu yidhi. Maana garanayn muxuu ahaa anigu, muxuu ahaa ninka la yidhahdo ma garanayn. Marka wuxuu yidhi isla kay sawir buu yidhi. Waxaa kaloo la joogay buu yidhi nin markii dambe wasiir laygu sheego la waa wasiirka gaashaaniyo, anigu markii hore maba garanayn. Marka waxay sheegayaana waa isu kaaya dhiibtay, waa been buu yidhi. Anigu muxuu ahaa iyagaa yidhi sawirka nala gal. Intay Laftinagaa sawir la galeen bay waxay yidhahdeen muxuu ahaa waa isu soo kaaya dhiibay oo gurigiisii jooga, oo markii loo sheego la yidhi ninkan waa Laftinagaa. Marka Muuse Bixi maxay kaga duwan yihiin? Muuse shalay maxaynu ku caayan oo ulahayn Laftinagaa u tegey, Laftinagaa hoos fadhiis. Ayagii baaba sawir intay la soo galaan nala sawir oday muxuu ahaa Oromaa oo hargawata oo maxay ahay sixiroo ah baatii la isla soo sir, waa ciyaar suuq baa la odhan karaa. Wuxuu ku leeyahay aniga ma moodayn buu yidhi, nin wasiiro weyn oo arrimo dibadeed baan moodayay buu yidhi. Muxuu ahaa markuu yidhi isla sawir ninkaasaan ahay, laakiin sawirka aan la galay muxuu ahaa markii uu lasoo qoray oo la yidhi ninkii wuxuu ku yidhi muxuu ahaa isla kay wuu isu kaa soo dhiibay, waa wax laga yaabo buu yidhi, waa waxa lala yaabo buu yidhi. Laftinagaa baa la yaabay, xataa Laftinagaa ninka la yidhaahda xataa la yaabay oo afka gacmaha saaray. Marka macallinow meeshaan dowladnimo iyo qarannimo ma taallo. Ummadda Soomaaliyeedna ha tashato, haddii kale soo maaha. Sidaas ayuu ugu cayaaraya, maxay ahayd toy oo muxuu ahaa isaguna maaragtay u shaqaysanaya. Ummaddii waxay la yaabayeen magaalada Muqdisho. Anigu waa ka warhayaa dad badan oo friendiskaygaa degan, dad hore oo asxaab hore aan ahayn baa degan. Waxaa la leeyahay, waxaa lala yaaban yahay oo muxuu ahaa ummadda Soomaaliya la yaaban tahay cashuurta muxuu ahaa lafta dadka lugeynaya xataa in la cashuuro baa ka soo dhow. Ummadda Bakaarihii ahaa suuqa Africa ugu weyn hadda waxaa looga kala caaray cashuurta Xasan baa looga kala cararay. Marka waxa weeye lacagta dadka waa ku guray, waxba loogu qabanay. Warkaas gabdhihiisu ay ku dhisanayaan cusbitaalada. Waa u sheegaya cusbitaalka gabadhiisa la dhisay oo maalintooda la furayay waxa weeyaan waa booli qaran wey, maaha cusbitaal muxuu ahaa lacagta lagu dhisayna xalaal maaha. Gabadhiisu muxuu ahaa lacagay shaqaysato mushaahara kumay dhisin, waa xoolihii dadweynaha, waa xoolihii qabuuraha lagu fayey, waa cashuurihii dadka laga gurayey, waa muxuu ahaa isbaarooyinka u taala Xasan iyo gruubkiisa u taala waayo. Marka kuwa muxuu ahaa lasoo dirsaday, Ilaahay baan kugu dhaarsay, dad lasoo dirsaday oo la yiri dadkan muxuu ahaa golaha wasiirada iyo golaha xildhibaanada, qolo kasta ay noqdaan, beelaha Daarood ha noqdeen, beelaha Dir ha noqdeen, beelaha Raxaweyn ha noqdeen, beelaha shanaad ha noqdeen, kuwan waaba qoladii. Weli ma aragtay nin beeshii uu ka soo jeeday muxuu ahaa u hadlaya oo dowladnimo ugu hadlaya oo le waxaan ma gayaan, muxuu ahaa waxaan la samaynayo ma gayaan ama matalaya? Ninka la yidhaha Fartaag intuu tegey oo Xasan diray baa waxaa loo diray magaalada la yidhaha Baar Dheere. Mareexaan buu isku soo laayay, lacag baa intii loo dhigay kala jeeyi baa la yidhi isku soo dir, muxuu ahaa waa isku soo laayay. Ninka la yidhaahdo maxay haytoy Cali Xoosh Gara waa isku soo dir baa la yidhi, waa tii xabaddu ka dhacdo, waa isku diro, waa isku laayay. Ninka la yidhaha ina dhiyaano wuxuu muxuu ahaa waa tii busku dhiiqa intii loo soo diray la ku dagaalamo dadka ku laayay. Maxay haytoy? Marka waxaa jooga niman muxuu ahaa niman waxaa jooga dadkiini la yidhi isku soo dira, bal iska daa waxay taraane kuwa macnaha beelaha matala waa kuwaas laleeyahay dadkiina isku laaya.
Oo isku soo dira. Ninka la yahaa Lafta Garan isagoo lagu soo diranayo la sito ayuu intuu qaatay heshiis hoose la galay mooyaane la doonaya Raxweyn in la kala jabsho. Marka waxaas iyaga ninka la yidhaahdo hubkii la qabtay oo lagu qabtay magaalada la yidhaahdo Caabudwaaq, waxaa loo diray Fartaag oo waxaa la yidhi hubka ka soo qaad baa la yidhi, muxuu ahaa, beeshaada ka soo qaad. Intuu orday buu wuxuu ugu tagay beesha, beeshiiba af cag af baa beeshibaa af cagta ka gelisay oo nagala tag